Mas-uuliyiin uu horka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garoonka diyaardeganka Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaay wafdis hogaamiyey madaweynigii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo uu sahdeeri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baaya. Walibana garoonka diyaardeganka ee magaalada Baydhabo saasato suwiyahan ka dhawaay qeybo shirgadiisa ee bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo, maamulka gobolka Baay iyo xildhibaano kuwada tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaweynigii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo salaano dhamari mas-uuliyiinta iyo qeybo shargadiisan ee garoonka ka dhawaaytay. Walibana uusan taaskuleed lahangelbiyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meelaasi uusa kulan kala qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabankorinti kuma hadnagay soo dhoweynta faylusi wafdijeedanka subi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay madaweynigii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Salaan kadib, madaxweyne, aada umahadsan tahay soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan oo sida aad sheegtay dhaqan u ah dadka deegaankan ahna, runtii waxyaabaha qiimaha loo Soomaalida dhexdeeda yaalla oo keenay xilliga adkaa inay uga soo gudubtay. Aanan rajeynayno inay sii xoogeysato si ay uga noqoto saldhig adag oo isku haya ummadda Soomaaliyeed, keena dowladnimo buuxda oo meel walba gaarta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Farxad weyn ii tahay, madaxweyne, inaan soo booqdo aniga iyo wafdigayguba magaalada Baydhabo oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii annagoo dhanba aan beryahan oo dhan hilowgeeda iyo diyaar garowgeeda aan ku jirnay. Aadan uga cudur daaranaynaa soo daahidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, waqtiga kululaay. Waa iska taqaaniinoo duruufaha safarka mararka qaar qofka musaafirka waa ka xoog badan yihi, marka waa ka cudur daaranaynaa. Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xogogaal noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka a ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigus hogaamiyow madaweynigii hore ee Soomaaliya ka dhawaayay magaalada Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, musharax kaloo madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka hore maaliyadda ahaa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyahanagii hore ee baarlamaanka, haddana xildhibaan federaalka ah, wafdiga la socday madaxweynaha anagii hore oo safiirada iyo siyaasiyiinta isugu jiray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha anagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan, aniga shaksiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, Markii ugu dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta, oo nin oday ah. Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa, dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey. Ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw xaruntii Koonfur Galbeed kumeel gaarka eed, ha ka dhawaaw. Kooyowka eedi eeda linka faraxsanyi lana sugaaya hayti. Marka insha Allahu tacaala, inkastoo daayi jaray dadka la haddana waktiga wakti kululu sheekaysadi doona, isla warsadi doona, si gooni ahay si gaar ahba taladi doona insha Allahu. Ha dhawaaw.
Faysal Dhaay Xuseen, TV Raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.